Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay sheegeen in ay dhammaystireen goob lagu talagalay in la dhigo dadka looga sheekeeyey xanuunkaasi oo laga hirgeliyey cisbitaalka degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey oo ka warramay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac. Waxauu sidoo kale sheegay inuu bogsaday qofkii hore looga helay xanuunkaasi ee u dhashay waddanka China.
In diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba, howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraha bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaynaa, si been been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday nool ah. Mana jiraan dad xanuunkan looga shakiyey oo u dhintay haba yaraatee.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo guddida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wadaan wacyigelin la xidhiidha sidii xanuunkaasi la isaga ilaalin lahaa.
Saddex meelood waa la diyaariyey: meel treatment center laydhaha, xarun daaweyneeda, iyo laba meelood oo isolation ah oo ah halkii bukaanka lagu xakamayn lahaa. Saddexdaa meelood ayaa laga diyaariyey cusbitaalka gobolka Saaxil.
Wixii aan dadka ku soo aragnay labadii xaafadood aan tagnay, Dibiga Iska Yaga iyo Finland, dadkii oo u bislaaday nidaamkii loo sheegay, loo sharaxay, oo ku odhanaya danteedaad ka hadlaysaa, waanu kala durkaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaalka dheeraadka ah ee ay guddidaasi ugu jirto sidii ay bulshada uga wacyigelin lahayd xanuunkani adduunka ka qaylisiiyey.
Shaqo lagama maarmana suuqa u jooga mayana, suuqa ha fadhiisanina, maqaxya iska daaya, maqaxya culays badan baa ka jira. Waxa weeyaan gurigaaga joog, naftaada iyo nafta dadkaagana badbaadi.
Dawadiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. Inaan ku dadaalno in Ilaahay subxana watacaala intaa naga ekeysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii qura lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad, waataa ay dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, wuu caafimaad qabaa. Cid kaloo u gudbayna ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado. Waxaanu weliba aada ula hadlaynaa dadka makhaayadaha iyo goobaha lagu qayilo qarsanaya ee isugu ururaya iyo dhalinyarada dibadda u baxda ee kubadaha ku ciyaarsa seesaska ee iyaguna gaargaarka u taagan. Waxaan leenahay lama ogole kala durka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa hadallo talo iyo tusaale isugu jira u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland.
Howlgalka maalin walba la samaynayana ha loo dhega nuglaado, nadaafadii oo faraxalkii iyo maxaan ku dhahda eriyada qofka ku nool yahay oo iska nadiifinayana ha sameeyo. Inta badan markuu goobaha qofku tegayo, maxaan ku dhaha, baasha afka lagu xidhanayo ha ku xidho markuu goobta wax ka soo iibsanaya uu tegayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.